Haddii Oodweyne lasoo hadal qaadana, niman aan naqaano xaafadaha ee kasoo jeediyo gobollada kasoo jeeda dhagxaan la yaaca, halkaana looma dhaafo. Waa markii idinku dambaysay madaxweynaha oo isagoo madaxweyne ah uu soo maro gobolka Daadmadheedh. Soo dhoweeya oo soo sagootiya oo madaxweynaha isagoo faraxsan idka imaado. Wax allaale iyo wuxuu dowladda Kulmiye ka faa'iiday 7daas sana gobolka Daadmadheedh, waxaan aaminsan yahay waxba ka jira. Wax allaale iyo wixii baahiye taalli ugu yimid iyagoo rasaysan buu maanta ka tegey. Gobolka Togdheer ama gobolka Maroodi Jeex oo ay jiiraa yihiin baa loola carraa maalin kasta umulaha ku umul aroora gobolka Daadmadheedh. Waa ninka dembi ka gale ugu yaree moobiil yar xada, marka maxkamaddu ay xukunto gobolka waxaa loola cararaa gobolka Togdheer oo cid gobol ahaan ugu dhow. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo, laba kelmood ka idhaahdo safarkii madaxweynaha uu ku marayo gobollada bariga. Waxaa la leeyahay wuxuu soo marayaa gobolka Daadmadheedh, inuu Burco ka soo noqon doono, inuu bari qaban doono Ilaahay baa og, laakiinse wuxuu kusoo beegay uu kusoo wajahan yahay gobolka Daadmadheedh inuu soo maro. Waxaan doonayaa inaan halkan kelmad ka idhaahdo, horta shacabka aan u sheego, shacabka ku nool gobolka Daadmadheedh waxaan leeyahay waa inaad si mug iyo miisaanle usoo dhaweysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku soo beegan maalmaha soo socda gobolkiina. Waxaan leeyahay madaxweynuhu milgu idinka mudan yahay, soo dhoweeya. Kelmaddaa waxaan u isticmaalayaa waa markii idinku dambeysay madaxweynaha oo isagoo madaxweyne ah uu soo maro gobolka Daadmadheedh, oo muddaxileedkiisiina uu dhammaaday, doorashadiina dee waad ogtihiin waxa ka hadhay. Markaa soo sagootiya, si fiican u soo sagootiyo, karaamiyo sharaf ee ka muuqato soo dhoweeya oo soo sagootiya, oo madaxweynaha isagoo faraxsan idka imaado. Waxaa laga yaabaa inaanu mar dambe isagoo madaxweynaha idinku soo noqon. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan shacabka madaxweynaha inaan weydiiyo bal intii uu madaxweynaha ahaa 7dii sano maanta ilaa maalintii la doortay, bal inuu isweydiiyo gobolka Daadmadheedh wuxuu qabtay. Qodobkaasi waa su-aal madaxweynaha dul roganaysa, shacabkaana la doonaya inay weydiiyaan odayaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka gobolka Daadmadheedh ee madaxweynaha u tegayana. Su-aashaasi madaxweynaha way hor taallaa. Madaxweyne, maxaad noo qabatay xilligii aad madaxweynaha ka ahayd Jamhuuriyadda Somaliland 7dii sano? Kelmaddaas way hor taallaa. Maantoo ay ugu dambayso madaxweynenimadiisii oo ay doorasha waddanka ka dhacayso, oo probability-ga dowladdiisuna laga yaabo inaanay 5% ahayn, probability-ga dowladdiisu inay soo noqoto marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool la eego 5% maaha. Waxaan kelmaddaa uga jeedaa shacabku inay ogaadaan madaxweyne mar dambe isagoo inaanu ku soo noqonayn, ay sii weydiiyaan bal wuxuu u qabtay 7dii sane oo xilka uu hayay gobolka Daadmadheedh. Madaxweynahana waxaan leeyahay su-aashaas way ku hor taallaa, gobolkaagina kusoo dhawow Daadmadheedh, waana lagu soo dhaweynayaa si milge iyo sharafi ka muuqato, waayo madaxweyne qaran baa tahay. Muddaxileedkaa madaxweynuhu xilka uu hayay ee xukuumaddaa Kulmiye ay joogtee dambe, gobolkaa Daadmadheedh dowladda marka laga hadlayo waxqabad, waxaan aaminsanahay inaanay wax allaale iyo waxay ka faa'iidabaani jirin, waayo gobolku waddooyin buu u baahnaa, dhagxaan baa la dhigaa, maalin walbana waa lagu soo celceliyaa. Haddii Oodweyne lasoo hadal qaadana, niman aan naqaano xaafadaha ee kasoo jeediyo gobollada kasoo jeeda dhagxaan la yaaca, halkaana looma dhaafo. Waxa ugu muhiimsan gobolkaas uu doonaya waa caafimaad, waa waddooyin, waa waxa weeye waa biyo. Waa gobolkaad aragti baaxaddiisu intay la eg tahay, 120 kilomitro square weeye. Wax allaale iyo wuxuu dowladda Kulmiye ka faa'iiday 7daas sana gobolka Daadmadheedh, haddaan odaygii afkeeda ku hadlayay ama ogaaskii guuda gobolkaan ahay, waxaan aaminsan yahay waxba ka jira midh inaanu qaban. Wax allaale iyo wixii baahiye taalli ugu yimid iyagoo rasaysan buu maanta ka tegaya. Arrintaa madaxweynaha 10 goor baa lagala hadlay. Waxaa la yidhi meeshaas caafimaad bay u baahan tahay. Gobolka Togdheer ama gobolka Maroodi Jeex oo ay jiiraa yihiin baa loola cararaa maalin kasta umulaha ku umul aroora gobolka Daadmadheedh. Aska dembiilaha lagu xukumo maxkamadda gobolka Daadmadheedh, gobolka Togdheer baa lagu xidhaa. Ay jeel ama meel stage jeel lagu xidho gobolka Daadmadheedh ma laha. Waa ninka dembi ka gale ugu yaree moobiil yar xada, marka maxkamaddu ay xukunto gobolka waxaa loola cararaa gobolka Togdheer oo cid gobol ahaan ugu dhow. Marka waxaan leeyahay baahiyihii gobolka ugu yimi madaxweynuhu 7daa sano sidii bay u taagan yihin, waxbana lagama qaban. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa xukuumadaha soo socdee dambe inay noo qabtaan baahiyahayaga.